Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Barnaamijkeena waxaa noogu martiya Doctor Maxamuud Cali Giire. Waa weli waa professor Jaamacadda Hargeysa iyo Golis ee dhinaca xanaanada xoolaha oo waayaaro ku yahay. Xilal badan ayaa soo qabtay, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, haddana waa lecturer. Waxaanu jecelahay professorka inaan weydiino bal caanaha geela faa'iidada ay leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa weriye sare Faysal Farfadhle iyo bahda idaacadda Radio Hargeysaba, aad baan idiin salaamayaa. Runtii haddii aan ka jawaabo su-aashaadi weydiisay, faa'iidooyinka caanaha geela uu leeyahay, yani waxa weeyaan caanaha geelu iyo hilibkiisuba labaduba kala daran. Yani waxa weeyaan hataa diiniyan Qur-aankaaba dee Ilaahay inoogu sheego, suuraddaaba jirta: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Yani war miydaan arkayn geela sidan u abuuray? Abuurtii waxaa soo gelaysa caanihiisii, hilibkii baa soo gelaya, isaga waxa soo gelaya structurekiisii, siduu Ilaahay u sameeyey, ee kuruskii le, ee lugihii le, iyo siduu u soconayo iyo siduu u fadhiisanayo iyo siduu magaranaysa ilmaha yar u fadhiisinayo, 4 jirkii u fadhiisinayo, uu hogaaminayo, yani magaranaysa waa marka u qaadanayo. Marka xikmad badan baa ku jirta. Yani marka haddaan usoo noqo caanihii, caanaha yani waxa weye haddaan xoolaha usoo noqono, caanaha geelu waxa weeyaan xoolaha kaloo dhan caanahoodu way isbedelaan. Haddii la karin waayo markiiba way baqaan oo waxaa ku dhalataa bacteria oo way xumaadaan, waa la daadinaya haddii la karin waayo. Caanaha geela iyaga waxa weeyaan wax alla wax isbedela, wax alla wax isbedela oo maxaan ku dhahdaayey ku dhacaya ma jirto oo qurun ah. Way sii dhanaanayaan. Bacteriada caanaha geela way ku dhalataa, laakiin waa mid dhanaaniso, way dhanaaninaysaa oo waa mid harmless ku dhalataa, mid harmless oo yani aan ahayn cudur side ama cudur dhaliye erde ayaa ku dhalata, iyadii qooshka iyo bacteria ku dhalata. Marka waxa waa mid aan cudur side ama cudur dhaliye aan ahayn oo harmless wey oo faa'iido loo. Caanihii bay dhanaanaysa iyo qooshka, bacteria taas way dhanaanaysaa. Marka waxa weeyaan waa caanaha aan isbedelin, aan xumaan ilaa ay dhagax xitaa ka noqdaan, every ood isticmaali karto, xaalad kasta aad isticmaali karto. Fudud iyagoo noqdoo kala fadhiistay aybaad qooshaysaa un, sidaas qooshaysaa un. Haddaad cabbi kari weydo oo kugu yar dhanaan yaroo sokor aad ku darsataa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inaad for a long time, muddo aada u dheer, inaad sahayba u baahan.
Wahagaag, Doctor Weli, waxaa jirta matalan inanka geel jiro oo kale markaynu eegno, waxaa laga yaabaa whole year ama sanadka oo dhan inuu caanahaasi geela uu cabo oo aanu wax kala helin, laakiin inankaa nafaqa darra kuma dhacdo, vitamin la-aani kuma dhacdo, macdan la-aani kuma dhacdo, arki maysid. Marka bal hadda contentka ambase caanaha waxyaabaha nafaqooyinkiisa iyo sida vitaminadiisa ay u dheeli tiran yihiin ku dheeli.
Waxa weeyaan sida aad sheegtay, caanaha geelu dee inankaa geeljirihii waxaa laga yaaba inaanu muddo wax kalaba cuninba oo caanahaasun cabow. Caanaha yani vitamins baa badan baa ku jira, weliba waxaa ku jira macno macdan aada u fara badan, calciumta, potassiumta, phosphatiska, wax alla waxaa boneska iyo lafaha dhisoo dhani waxa weeyaan waxa caanaha geela laga helaa. Xitaa fats baa ku jira, subag baa ku jira, oo imika waxaaba la ogaaday ba inaanu ka subag yarayn lo'du iyo adhigii, kama subag yara. Nin dhakhtaroo Talyaani oo beri wada shaqayn jiray wuxuu igu yidhi: "Caanahan geela maxaa subaga uga saari weyday? Subaga ma ka saartaan?" buu igu yidhi. "Maya," baan ku yidhi, "Adhigu baan iyo lo'du baan subaga kala baxnaa, iyagaa ka fats badan," buu igu yidhi, "oo annaga tijaabinay," buu igu yidhi. Waa nin dhakhtaroo Talyaani oo meel wada shaqayn jirnay. Marka waxa weeyaan xitaa fats wuu ku jiraa, mineralsku Iyagaaba kan maxaan ku dhahdaa ka macdan badan caanaha kale. Oo ina kaa gelsir sidaad sheegtay de waa kaa muddada muddo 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 caanahaasi ku noolaanaya, lafihiisu dhismayey ee ilaa hawd ilaa Debis iskaga lugeynaya oon nafaqa la'aan aanay ku dhacayn. Waxaa laga yaaba inuu magaalo intuu mar kusoo yar leexdo inuu yaro beriisa ama in yaroo hilib uu ka yar cunaa laga yaaba marka geelu ag marayo intuu kusoo yar leexdo, intaa kalena wuxuu cunaya caanahaas uu sitaa ayuu sitaa. Waa laga yaaba inuu hadhuur yar iyo bax yar marmar karsado. Marka waxa weeyaan caanahaasi waa caanaha nafaqadaa leh oo waxyaalo badan baa laga sameeyaa. Yogurtkii baa laga samaynayaa, caana fadhigii baa laga samaynayaa, cream baa xitaa laga sameeyaa. Iminka Australia oo kale caanihii geela waxyaalo badan baa laga saabuun baa laga sameeyey. Waxa laga
Waa hagaag. Maanta haddaynu eegno, doctor, kaamaan jarine, waxa weeyaan waxaa la fahmay geelii oo wadiga arkayo maanta Hargeysa haddii aad 9-ka subaxnimo waxaad arkaysaa caanihiiyo farasha, habeenkii waa la keenayaa. Bal hadda kaalinta animalka, xoolahan lasoo dhaweeyey ee dabeetana, bal hadda kaalinta ay ka qaadan karto dhinacii dhaqaalaha iyo qiimihii caanaha oo matalan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta caanihii geelu waxa weeye waa sidaad sheegtay, dee geelii waa la dhaqo, magaalada hareeraheeda o dhan baa lagu dhaqay caanihii geeli oo wali markaynu ka hadlayno. Marka waxa weeyaan horta dhinac faa'iiday ku leedahay oo way ka wanaagsantahay, oo because waxa weeyaan dee geelu uu dabar goylaaba oo iminka dee wadankii abaarayo waxbaaba wadankiina ma garanaysaa iyo cudurro ayaa xitaa maalmo dhowta geela cudurro iyo waxbaa jir jiray. Marka waxa weeyaan taasina waa maaragtay cudur saas waa inkastoo iska magaranaysa. Marka waxa weeyaan caanihi haddaan usoo noqono, waxa weeyaan yani xoolihii buu la mid yahayo, xoolihii buu la mid yahayo. Dee geelaa iminka la dhaqay waa la tallaalayaa, waa la daaweynayaa, waa la xanaanaynayaa, caws baa la siinayaa, nafaqaa la siinayaa. Abaartii uu maaragtay oo waxaa loo dhigayaa raashin badan oo cawsaa loo dhigaya. Marka yani waxa weeyaan wuu tarmay geeli oo aad buu u tarmay runtii, oo waa dee marka wax xanaanaynayso iyo marka duur ku sidayso dee waa kala gedsantay maogtay. Marka waxa weeyaan waabu dabar goylaaba geeli wuu tarmay imika, caanihiisna waa available oo caano fresha ayaa la helaya oo weel fiican lagu kaydiyey oo si wanaagsan loo storagekii si wanaagsan loo oo caagadii xumeyd dadku waaba ka elbaxeen oo joogag iyo waxbaa lagu soo qaadaa maogtay. Marka waxa weeyaan taasina waa taa maogtay. Marka caanihii geelu imika faa'iido aad iyo aad bay u leeyihin magaaladii dee waxa bay u baahan tahay. Imika waxaa maqo caana dad badan oo ganacsata ah iyo rag badan oo dibadda kiiba qurba jooga iyo rag badan oo siyaasiyiina oo reer Somalilandaba geel midhan dhaqa imika, oo maxaan ku rahdaa caanihii maarata oo mar walba available, habeenkii, galabtii fresh, caano walba mar walba helaysa. Waxaan u baahan un caanihii inaynu yar casriyeyno, iyagoo kaanid oo qasaca oo baca intay shushubayaan, intay warshadeeyaan, baca ku xidhxidha oo dhiga meel oo siilidha, sida caanaha warshada qolada lisku ay samayso kale, caanaha geel oo siilidha oo packet lagu xidho. Taasaa inoo hadhayba imika, taasi waa iska imanaysa insha Allah taala.
Waa hagaag. Haddaad eegto matalan geelu waxyaabaha uu kaga xoolaha kala gabay waxa weeyaan dhir badan oo ayuu cunaa oo nafaqo badan. Dadka qaar waxaabay leeyihiin matalan mararka qaarkood xoolahan la xareeyey way ka nafaqa yar yihiin kale. Sideed u arkaytaa?
Horta arrintaa waa kuu soo waday runtii, waa kuu soo waday, laakiin waa ii soo qadintayba. Waxa weeyaan waa runtaa sidaad sheegtay, geelu wuxuu daaqaa dhir aad u fara badan buu daaqaa, different kinds, geed sare iyo geed hoose intaba uu daaqaa geelu. Marka waxa weeyaan caanihiisuna dee waaba dawo, xitaa sometime habeediisaa dawaa oo saaladiisaa dawo laisku daaweyn jiray berigi hore, cambaartoo dhan yararka laga marin jiray berigi hore. Marka waxa weeyaan kan iminka la xareeyay disadvantage, faa'iido darrada keli uu leeyahay, caanihii geel wuu naaxay, caano badan buu leeyahay. Laakiin kan iminka waxa weeyaan kan freegii wuxuu ku wanaagsan different, wuxuu daaqaya dhir kala oo nooc ah.
Laakiin imika miyaad arag matalan beero waaweyn baa loo sameeyey. Beerihii waxa weeyaan dhir waliba way ku taallaa, geed waliba way ku yaallaa, oo matalan wuxuu daaqayaa balante meel intaa leeg. Markaa qudhiiso nafaqadii miyaanu ishalkaa keenin dhirtaas?
Mee wuu ka helayaa, taa runtaa wey, laakiin wuu ka helayaa. Laakiin waxaa jirta dee meelo badan oo dooxooyinaa jiro oo dhir aanay ka bixinba oo gaar oo meel dhirba deegaanimada qaar baa dhirtu ay gaar u tahay, oo waxaa laga yaaba beerta inaanay dooxada dhirta ku taalla inaanay beerta ka bixin baa laga yaaba. Marka ma fahantay? Laakiin waa sidaad sheegtay, wuu nafaqada iyo xagga naaxinta iyo xagga caanaha productionka kan xaraysan baa ka fiican si kastaba.
Waa hagaag. Markaad eegto matalan geelu, dhakhtar baa tahay, physiologically waxa weeyaan waxaa lagu tilmaami jiray inuu matalan muddo badan uu isagu haraadkii matalan isla markaana safiinatu saxraa baaba loolan jiro, dee isagu intaas ayuu waqti dheer mari jiray. Marka bal physiologically markaad u eegto habdhiska Rabbigay u sameeyey, muxuu xawayaanka kale, waxaan leeyahay waxyaabaheenan kale, matalan xoolaheenan kale, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay geeli waxa weeyaan gaajada u adkaysanaya, haraadka u adkaysanaya, oo sidaad sheegtay dee wuxuu ka gudbayaa saxraa, meel lama degaanoo oomanaa. Neef xoolaha waxa xayawaan xoolaha ka gudbi karaa waa geelu, geelu baa ka gudbi karaa, xoolo kale ka gudbi kari maaya. Muddo magaranaysaa dheer oo kalkiisiba dhaafsiisan ya ayuu biyihii ka qadi karaa. Oo iskuulka dee berigii Faysal waadii dhigan jiray, iskuulka berigii dhigan jiray, waxaa marka waxaa laynagu dhigi jiray af Carabi: aljabalu yataqadam min shaxmi samaamihi. Awrku wuxuu ka qadeeyaa kuruskiisa, yani kuruskiisa waa kuruskan maaragtay, waa saadkiisii ayaa beriga Carabiga laba tarigii lagu dhigi jiray. Marka waxa weeyaan biyihii, gaajadii intaba u adkaysanaya oo u adkaysanaya. Dee dhidid fara badanna ma bixiyo oo aada uma dhidido, waad fahamtay soo maha? Oxygen fara badanna uu qaataa, ma garanaysaa? Saxraagan iyo cagtiisan iyo waxaan Ilaahay ugu talagalayna maaragtay uu kululeylkii resistance buu u yahay. Marka waa dee waa taa aan kuu sheegay oo Ilaahay baa ugu talagalay oo maaragtay ilaa asxaabihii waa la tafaaxsanayo gabayadii odayaasheenii hore iyo dadkii hore o dhan. Dee haddaad dhegaysato geela sida u ammaanayaan melmeys inta maamaado geelu leeyahay, haddaynu imanka isnaa tiriya ee lagu ammaanayo timahaaga way ka badan yihin, Faysalo.
Waa hagaag. Maxaa kale matalan si looga faa'iidaysto maanta geela oo kale? Waa faa'iido, waayo awal waxaynu arki jiray, haddaynu kusoo noqono xoolahan la deegaameeyey, faa'iidooyinka yimidii waxa weyan dhinacii dhaqaalihii, dad baa shaqaalaa laga helayaa, isla markaana caanihii oo waxaa la helayaa fresh ah, oo sidaad sheegtay weelka lagu soo aan caagada lagu keenay, laakiinse weelka lagu keenaya ay yahay weel sterile ah, isla markaana meelaha qaarkood aad ku arkayso in weelka lagu shubo xataa la baylinayo oo dabeetana kii cabayaan uu ka cabay, kii kale baca loogu shubayo. Bal hadda arrintaasi qudheedu miyaanay soo kordhin? Waayo waxaa laga yaabi lahaa in haddii kale caanaha aan cidiba soo qaadin oo cidina ka faa'iidaysan, laakiin maanta wuxuu noqday il dhaqaale oo baabuurtii wixii shaqaale.
Waa source, runtii source dhaqaalo noqday oo aad iyo aad maaragtay wuxuu noqday source dhaqaale oo dad badan baa shaqo ka helay, dad fara badan ayaa shaqo ka helay. Ina yar baa wax iska furtay, meel yar buu iska furto, saddex joogo waaweyn oo uu soo iibsado oo caanihii uu soo iibsanaya, xoogaa yar buu saaranaya oo halkaa caana geel dhaya ayuu ku qortay oo kuyuba lagu jira. Marka waxa weeyaan runtii waa source dhaqaale. Gaadiidka hadday tahay, waxaad arkaysaa gaari, waad arkaysaa four drive ama xaajad four drive waad arkaysaa oo ay saaran yihiin joogag waaweyn oo saaran yihiin oo mid suud waaweyn ay saaran yihiin oo caanihii keenaysa, hawdkii kasoo guraysa baad arkaysaa moogta, oo hawdkii kasoo guraysa ad arkaysaa moogta. Marka waxa weeyaan dee arrimahaas oo dhani waa arrimaha aada iyo aad maaragtay runtii shaqa abuur bay noqotay oo waxay noqotay maaragtay waxay noqotay shaqa abuur bay noqotay, shaqa abuur bay noqotay laga helayo shaqo oo maxaan ku rahdaa dhalinyarada ka helayso, oo dadkii ganacsatada ahaa ee ama dadkii maalqabeenka ahaa ama dadkii waxayey waxay noqdeen barnaamij ay aada iyo aada ugu dhiiradaanoo maxaan ku rahdaa ay shaqo dee iyaga laftooda ay faa'iido ka helaan oo caanihiisi ay gataan oo iibiyaan. Waxaa keliya oo aan ku dari lahaa waxa weeyaan caanihii waa laga faa'iidaystaye, bal hadda xaggii hilibka in laga faa'iidaysto oo dee xoolaha waxaa loo dhaqaa saddex arrimood baa xoolaha loo dhaqdaa. Xoolaha waxaa loo dhaqaa kow caano oo dairy farm baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo loo dhaqaa hilib oo meat farm baa la yidhahdaa. Waxaa loo dhaqaa xoog in beeraha iyo lagu qoto, lagu xamaasho ayaa taana waa loo dhaqaa oo si loo isticmaalo, ama la rarto, ama ciidan ha rarto, ama reer ha rarto, ama iskaashata ha rarto, ma garanaysaa, ayaa loo dhaqdaa. Marka waxaan ku dari lahaa, war bal xaggii hilibka oo ilayn geelii waa inagan muuqbadda ka samaynayna, hilib geelkii u cunayna maalin walbe, geel fiican oo xaggii hilibka loo dhaqo oo kuwa male-ka ah, labka ah, xagga hilibkana ha naaxiyaan oo iyagana bal si gaara qaybta hilibka ku kordhiyeen qoladan caano.
Waa hagaag. Qudha faa'iidada matalan hilibka geela waad aragtay cholesteroolkiisa iyo bal hadda ka waran qudhiisa.
Waxa weeyaan caanahan geelu dee waaba Hilibkiisu, hilibku wuu fiican yahay, hilibkiisu wuu fiican yahay, waaba dawaba hilibka geelu, waaba dawaba.
Waxaan leeyahay hilibkiisa.
Waa yani waa haddii aan, maxaan ku rahdaa, si wanaagsan loo kaydiyo oo laga ilaaliyo, maxaan ku rahdaa, sadhow inuu sadhoobo oo ama wax ku dhashaan laga ilaaliyo, waaba isbedeli maayaba, ma isbedeli hilibkiisaas oo maarata waa la isticmaali karaa oo iyadoo qalalan baa baynu isticmaali jiro. Ood garanaysaa berigii, ma garanaysaa, qaxootiyadii iyo dhulka iyo bushkaynu ku jirray muqbadii, iyadoo qalalan jeebkaad ku guranaysaa, markaasaad cunaysaa, biyahaas baad ku kabanaysaa. Waad fahantay soo ma? Marka waxa weeyaan waa nutritive haddii sidaas loo kaydiyo inaan isbedelayn oo loo hagaajiyo.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Maxamuud Cali Giire, waa weli waa professor Jaamacadda Hargeysa iyo Golisba. Wuxuu ka dhigaa culuntan ayuu ka dhigaa xoolaha. Waxaa kale oo muddo badan waa waaye arag raggii jaamacadii ugu horreysay Soomaaliya kasoo baxay weeye. Waxaanu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, haddana wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada sare. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenina intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.